Xogayaha degmada Burco ee dowladda hoose ayaa maanta kormeer dardargelinta cashuuraha ku soo maray laamaha dakhli ururinta ee degmada Burco. Kormeerkani ayaa waxaa ku wehelinaya xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Kormeerkani uu xogayuhu ku soo maray laamaha dakhli ururinta ayaa ah mid bishiiba laba jeer uu ku soo maro laamaha dakhli ururinta ee degmada, taasi oo dardargelin u ah cashuuraha dalku inay u socdaan sidii loogu talagalay, islamarkaana ku guwaabiyey sidii ay cashuurta iskaga bixin lahaayeen. Xogayaha degmada Burco oo ka hadlaya kormeerkan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu samaynaynaa kormeer ballaadhan oo cashuurta, ilaalinta maaliyadda iyo dakhliga dowladda hoose, oo aanu insha Allahu tacaala bishii mar ama labadii isbuucoo mar soo kormeerno. Halkan waa suuqii weynaa ee saribadda Burco ugu weynaa ee caanaha iyo khudradda iyo hilibka nooc walba lagu iibin jiray. Marka insha Allahu tacaala waa dantii guud ee ummadda halkan aanu joognaa iyo waxa weeye insha Allahu tacaala subax kasta waa kormeeraynaa.
Dhinaca kale waxaa isna ka hadlay xildhibaan Shiine Faliidh oo kormeerkani ku wehelinaya xogayaha degmada Burco, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu isu soo raacnay anigoo guddoomiyihii maaliyadda iyo xogayihii kormeer aanu ku nimi xafiisyada kuwa dakhliga. Halkanna waa suuqii weynaa ee magaalada. Waxaa dib ciidankeeda leeyahay dadweynaha aanu farayna inay nadaafadda ilaaliyaan. Xilliyada nimanka lagu jiray hawadu kala wareegayso, waxaa muhiima in nadaafadda la ilaaliyo. Nadaafadda haddaan la ilaalin, waa xilliyada hawadu kala wareegto, xanuuno badan baa dhashay.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.